Kaga imaado, bal ka waran dhaqaalihii maadaama uu qufushay, lacagta soo gelaysay aanu ogsoonahay, halkii lagu hagaagi lahaa xisaabaadkii iyo miisaaniyaddii oon la ansixinin, waxaasoo dhan wax macluumaada hoose ma ka haysaa? Muuse waa keligii bannaan buu joogaa maadaama cid la socotaa jirin. Waa ka baxay ow.
Maya, cid dhaqaale hadal haysaa ma jirto. Waxbaa ka weynoo maanta waxaanu xitaa ogolnahay saanu ka dareensanay dee madaxda xisbiga inuu niyo ninkaasi nabadgelyo uun Ilaahay inuu dalka iyo isaga inoo kala reebo uu nabadgelyo ku tago. Waxa weeye xitaa waxaan filayaa inaan, ma garanaysaa, waxaa la yidhahdaa gashi ma wareejinayo baa la yidhahdaa, taa laga fili maayo. Waayo waxa weeye gashiba dee lama gelin oo wadanka wuu ururinayo un dhaqaalihiisa, wuxuu lahaa waxbaa lagu qabanayaa buu lahaa. Lacagihii bariga Somaliland ee Sool iyo loo jari jiray, barnaamijyadii horumarinta, wax alla waxaas oo dhan intuu dagaalku joogso, intuu dagaalku bilaabay wuu wada joojiyey. Wuxuu yihi dagaal buu dalku ku jiraa. Marka wax badan baa dee haddii xaaladdu caadi tay dee laysaga daba tegi lahaa, la odhan lahaa halkay ku maqan yihiin dhaqaalahaasi, kan kale, kan kale, kan kale. Sababuhu noo jahawareeriyo, waxaanoo Qasa u sameeyo, waxaanoo gododa u sameeyey, anigu waxaan malayn karaa uun inay tahay, ma garanaysaa, in abaal lagu qabo inuu dalkoo nabada ka tago. Waayo ninkani waxa weeye siday dadku moodayaan ma aha, nin sida ay dadku moodayaan u maskax xun maaha, laakiin wuu adduun jecel yahay, xog buu adduun jecel yahay. Weligiina wuu ciil qabay. Taariikhdiisa marka dib loo eego inuu noqdo ninka Habar Awal ugu dhaqaalaha badan leh, waxa weeye sifaday doontaba ha ku soo gashee, tiina inuu ka shaqaynayey waa aragnaa. Midna waan idiin sheegayaa, waa qofka qudhaata ee caawa aan ka murugaysnayn ee aan ka naxsanayn xisbigaa degaya iyo guuldarradaa dhacaysa ee lagu yaqaano madaxda kursiga jecel ee haddanoo kale inay werwer badani la soo darso. Dadkii taageersanaa unbaa werwersan. Waxa weeye Muuse laakiin ma werwersana, dahrigiisay ka muuqataa, jidh ahaan bay uga muuqataa. Nin naxdinta qarsan kara maaha oo wuu gaboobaa markuu werwero, gabowgaa kusii bataa. Waxa weeye wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay, waa nin xidhxidhanaya. Annagana wuu nagu qasbay iyo xisbiyada mucaaradka iyo shacbigana wuu ku qasbay in, ma garanaysaa, wuu gaadhsiiyey marxalad dalka uun lagala hadho oo aan waxba la weydiinin oo aan la odhanin halkay xoolo ku maqan yihiin, halkay sidani si tahay. Waayo waxa weeye shilimada uu qaatay in adeer dalkaa ka weyn. Qof waliba kaashkiisiibuu saa u hayaa, cidi business ma samayso, cidi dalka ma maalgashato, qof waliba doorashadaasuu sugayaa, qof kastaa doorashadaasuu sugayaa. Kii dhisma u socday baa joojiyey. Dhaqaaluna dee waad ogtihiinoo waxaan waa isdaba wareeg. Markuu shilinku yaraado, kii la isticmaalayay dowladda lafteedu isticmaalaysayna meesha ka baxo oo uu isagiina kusii gurayo un, waxa weeye dee dhaqaalihii wuu istaagayaa. Marka lacag la'aani ma jirto. Waxa weeye waxay ii sheegeen inamo maaliyadda ka shaqeeya inay inamo bangiga ka shaqeeya waxay ii sheegeen in guryihii ugu badnaa ee ay dowladi kiraysato, guryaha lagu kaydiyo weeye in lacagaha, guryihii ugu badnaa dowladdii kiraysatay inay tan tahay. Dowlad kastaa dhaqaalu wuu kordhayay, miisaaniyaddu way kordhaysay, deeta guryo cusub bay u baahanaysay oo kiraysato oo ay store ka dhigato. Waxaa lay sheegay dowladda Muuse imika 7-daa sano inay noqotay dowladdii ugu guryo kiraysiga badnayd xagga lacag kaydinta. That means waxa weeye dhaqaalaha dalku shilinkamuu isticmaalina, meel uu kala dhiguu leeyahay. Meeshuu doono ha geeyo, balaayadu doonaha ku qabto. Waxa weeye dadkan iyo dalkani meel halkan ka liidatay ka soo bilaabeen. Cabdiraxmaanna markaad waraysato wuu ku qanacsan yahay, waanu ku kalsoon yahay inuu, ma garanaysaa, dalkaa isu keeni karayo, dadka midayn karayo, waxa weeye isu soo celin karayo, waxna aanay Somaliland ka xumaanayn, laakiin bishuruud inay doorashadaasi nabadgelyo ku dhacdo. Taana weeye tuu imika Cabdiraxmaan ka shaqeeyaa. Waxa lagu sameeya kama hadlo, mana jecla inuu soo hadal qaado. Innaguna waa inaynu signalkaasuun qaadanaa. Waayo qofka ku hogaaminaya eed siyaasad bidayso, eed cilmi bidayso, dee waa mushkilad haddaad adigu ka horrayso ood sii hor cararto. Markuu cadhaysan yahay uu leeyahay waxa weeye siidhiga qaata oo dowladda ka hortaga, dee waa signal la fahmayo, waa signal la fahmayo in la xoogayo, wax iska celiya buu leeyahay. Marka aad arkaysa isagoo wixii lagu sameeyey saxaafadda odhanaya ha ka warramina, waxaad arkaysaa inuu big fish inuu gaadayo oo wax ka dhaqdhaqaajiye uu diidan yahay. Innaguna signalkaasun baynu u baahannahay uun inaynu ku daba taagnaano oo waxa weeye iminka ma jecla in dadka la kala qubqubo.
Ma jecla in dhowr kun qof ee social media la marmarinayo in la waaweyneeyo, ma jecla. Wuxuu jecel yahay imika in dadka wixii walaaleynaya laga hadlo, waayo qofka taa sameeya isagu caawinaya. Waa shaqo isaga u taallo walaaleynta dadku, isagaa bilaabaya, isagaa reeraa u tegaya, isagaa berri gobolka ka tegaya, isagaa dadka u sheegaya in la xumeeyey, isagaa qolo walba odhanaya cidi kumay necbeene soo dhawow. Marka waa hawl isaga u taalle, kulligeenna aynu ku caawino oo imika ayuu isbeddelkii bilaabmaye. Hadda kadib yaynaan ku mashquulin inaynu Saara Halganna soo qaadno, inaynu halkan keenno, in Aadan Cabdi Ciidana keenno. Waxaaba intaynu iska dayno, intooda wanaagsan ee halganka ku jirta ee dadka walaalaynaysa aynu ku bedelno, ana aynu kala sii fikirno qaybtii aynu ka qaadan lahayn isbeddelkan marka uu dhaco iyo sidii aynu madaxweynaha ugu taageeri lahayn, aynu ula shaqayn lahayn sidii uu dalka u hagaajin lahaa. Inahaasaan kusoo koobaya.
Warantaa in adeer eedo, waxaad kaloo ka warantaa komishanka kan guddida tan komishanka ee anshax dhowrista iyo uun waxa ee maanta hadlay guddidaasi eele ee laba xusbiyo isku samaysan, ururo iyo xusbiyo shiraako ah, calamadoodu isku samaysan yihiin, waaka lama arki karo oo wada ololeynaya, wada socda, waxyaabo waa ganaaxayna maanta anjabaye. Ka waran nimankan guddida ahin ee anshax marinta ee komishinkuna? Ma toddobada midh bay ka mid yihiin? Toddobada nin bay ka mid yihiin mise waa guddi gaaroo la samaystay? Ma kuwii ururada xaaraantaa soo saari jiraybaa mise toddobaday ka mid yihiin? Miyaanad arag eedo maanta haddaad dhegaysateen inay raran yihiin oo dhinac u raran yihiin oo heego yihiin, heegaysan yihiin? Miyaadnaan eedo saa ma u aragteen? Kuwaa bartaa ka waran, bartaa ka waran.
Guddida anshaxu waxa weeye guddi ay magacaabeen komishinka doorashooyinka 7 xubnooda. Marka horta day nala yaabi maayo oo waxa weeye sas badan baa inagu dhacay haddaynu leeyihiin qolooyinka isbedel doonka. Waxa weeye waynu dhiman weyneye, sas badan baa inagu dhacay, dhib badan baa inagu dhacay. Dadka waa la laayey, waa la caburiyey, waa la fogeeyey, wax waloo xunba waa lagu sameeyey. Ummadunbaa tegi weydaye oo Cabdiraxmaan baa dhaqaaqi waaye oo kululaan waaye oo dagaalami waaye oo qosol wax walba ku maareeye. Horta wax inagu dhacay oo ina gaadhsiiye inaynu wax walba ka boodno horta wuu ina soo maro, taa waan ka garaabayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa commissionka aad sheegayso, guddida ay sii doorteen ee anshaxa u qaabilsanay, cidda imika gaadhka laga hayo ee lala hadlayo ee isku dayeysa inay sharciga ka baxdo waxa weeye waa xukuumadda. Intiinan qofka imika halkan jooga oo Cabdiraxmaan haddaad doonto weydii, waxa weeye waa xukuumadda imika cidda laga ilaalinaya inay kaambeenka qasto. Maalin dhaweyd madaxweynaha iyagu intuu soo baxay uu Hargeysa xaflad yimi buu yidhi masallaha lagu jarjarayay buu yidhi calankii Kaah iyo calankii Wadani. Markaa bilayskuna way ka howlgaleenoo way xidheenoo xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa iyadana xalay toole calankii Wadani lagu googooye. Bilayska waxaan leeyahay buu yidhi xaafadaana ka daba tagoo soo xidhxidha sidii aad kuwii horeba usoo xidhxidheen. Dhacdadaasi mooyi inay idin soo gaadhiya in kale. Waxa weeye xaafadda aanu magacaabin ee uu sheegayu lahaa xaafad kalena xalay baa lagu jarjaray. Dhacdo caano Hargeysa ka dhacday bay ahayd oo xafiisyo Wadani lahaayoo dhalinyaro loo diray oo Jigjiga Yar ay wax ku yeeleeyeen buu ahaa. Madaxweynuhu waxa weeye dhacdo aanan garanayn oo masallaha ka dhacdayna wuu ka sheekeynayey oo fariimihii qaldanaayee uu diri jiray ee ay diri jireen ee calan casta ahaa ee dadka ma garanaysaa lagu kala shaki gelinayeyna waa waday. Dhacdadii la hubay ee rasmiga Jigjiga Yar ka dhacdayna isagoon magacaabin buu lahaa xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysana tu kalaa ka dhacday. Horta cidda waxa weeye la ilaalinaya ee xeerkan lagu soo dabaalaya ee imika wax qasaysa waa xukuumadda ee mucaarad cidda umay hanjabaynin. Xisbiyada inay israacaanna waa sharci daro, inay maalin wada ololeeyaan waa sharci daro. Xeerka ay ku dhawaaqeen ay dadka ku hagayaanna maaha mid ay caawa samaysteen, waa xeer number 23 91 23, waa xeerkii doorashooyinka ee wax laga bedelay berigii dhoweyd, waa kii weligiiba lagu maamulayey. Kii bay xasuusinayeen oo ay lahaayeen yaan ololaa la wadagelin. Annaga kuu sheegayna Kulmiye iyo UCID baa wadagala, Kulmiye UCID baa ololaha wadagala, basaska wada kiraysta oo UCID baa wax UCID leedhaa iminka ma jirta. Kulmiya UCID noo soo xidhaa maalinta ay u leedahay. Waxaway cidda la sheegaya calaamadoodu isku maran yihiin ee qaska wadaa waa iyaga. Mucaarad lala hadlayaa ma jiro. Mucaaradku waa kaa habigee halkaa fadhiya.
Qofka hogaamiyana waa Cabdiraxmaan, commissionkana wuu ku qanacsanyay. Ka soo labeeyaa waa Xirsi, ka saddexaad waa Kaah oo waa Maxamuud Xaashi. Saddexduba sidaa aan idinla hadlayo oo waa Maxamuud Xaashi, saddexduba sidaa aan idinla hadlayo.
Ka gal soco haddaba, wuu gal midh buu gale.
Haa, markaa waxa weeye way ku qanacsan yihiin edo, saddexda ninba way ku qanacsan yihiin. Commissionkana waxa weeye si wanaagsan bay wax u wadaan bay yidhahdeen, daaya bay yidhahdeen. Annaguna waa aragnaa commissionku sida ay wax u wadaan. Wixii precaution ay sameeyaanna doorashaday u wanaagsantay. Iminka maalin dhaweyd Ceel Afweyn ololaa way ka reebeen, waxay yidhahdeen ololu yaanu Ceel Afweyn ka dhicin. Dee waxa weeye annagaa wadnaha farta kusii haynay oo kasii fikiraynay ololaha Ceel Afweyn siduu noqonaya, waayo laba reeroo laysku basbaasaynayey, dil hore dhex maray, muddo dheer colaadooda laga shaqaynayey, hadda la kala dejinayo, baryaha aan wax isyeelin baa jiray. Fursadda ugu weynaynu ka baqanaynay bay ahayd. Mucaaradkii guulu ahayd markay joojiyeen ay yidhahdeen olole lagama samaynayo, doorasha uuna ha ka dhacdo. Maa commissionku ilaa hadda tallaabo qaldan oy mucaaradku ka boodaan maanu arag, laakiin xukuumaddu way dhibsanaysaa go'aamada ay ka sheekeynayaan habeenadanba.
Dabaaldegtay maanta baa la yidhi, si cajiiba, si cajiiba u dabaaldegan baa la yidhi maanta.
Aad iyo aad.
Elf wey.
Wasalaamu calaykum, war waad idin salaamay kulligiinba.
Dabaal degeen, laakiin dee amar jabin bay ahayd. Iyagu commissionku waxay yidhaahdeen taxadir ahaan bay u yidhaahdeen, amara badanay jeediyaan baa la jabiyaa, laakiin waxa weeye mucaaradkay dan u ahayd markay sidaa lahaayeen. Annagu kamaanaan xumaanin, xukuumaddaa ka xumayd, Cabdiraxmaanna kama xumayn, Xirsina kama xumayn.
Asalaamu calaykum.
Wixii lagu yidhahdo waa yeelaan, waa yeelaan, waa yeelaan.
Warniyo kulligiinba wada salaam. Shukri inaad yara inaad i yar kaadi.
Laakiin wasiiradii gobolada bari, Sanaag iyo Burcaba, shuquladii waa wadaa, shuquladii waa la wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Shuquladii waa la wadaa oo Ceergaabo miyiyo baa loo miyi iyaba Ceergaaba loo baxay, miyi miyi.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, Shukri. Laakiin mid baa aynu u baahannahay. Ilaa iyo hadda waxaynaan aqoon mataqaana haddaynu nahay reer wadani warabulka waxyaalaha yaryar baynaan aqoon. Nimankan mataqaanaa reer Kulmiye dheerta gameka yaqaanaa, dheerta gameka inoola isticmaalaa. Waxay kuu soo qaadanayaan boodhar, inama yaryar baa lasoo dirayaayo, iyagoo boodharkii sita halkanay ku jiraan, waxay iska dhigayaan mataqaanaa wadani. Inan yarba halkan intuu wadan iska dhigo ayuu caayaaba reer caadiyaabuu u darayaa moogtaa. Inaynu inagu taa barano wey, aynu nidhaahno waynu eeg munaafaqada iyo waxaan intanay inagu daacadun baynu ka qabsanay moogta, inaynu nidhaahno.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Sulwal, adigu maxaa xaggaa tahay? Garan mayne.
Inaan wadani, wallahi wadani baanahay wallahi.
Oo gobolkee baa tahay? Waa foosta iyo waa heegaa lagu qorayaa hedhedh kumaan ma
Wallahi maihi horta qolkan inaadan member baan ka ahay. Anigu waxaan kusoo galaa kurtin, laakiin nin garxaajisoo necda galaa baan ahay. Dee runtaanan ayaan
Kurtina?
Ha.
Kurti nin dhulbaantoo naxasu, nin Warsangeloo naxasuuqay buu ahaa, Mareexaan ahayo naxasuuqay buu ahay. Warba Daawud baa tahay. War waxaad doonta soo Daawud meyd waxba ka odhan maayo, ka soco. Laakiin waxa lagu soo qorayana akhri hadda, akhri waxa lagu soo qoraya. Aniga markii hore kaa xishooday.
Kan wuxuu soo qoray Kan wuxuu soo qoraya laftiisa, habaryar, ma garan iska daa.
Kan naga daayo, waxaan soo qoray naga daayo.
Kan wax soo qoraya laftiisa war ma hayna, habaryar. Waa saddex geed iyo waxaan aragnay magacyo aynaan weligaa arag
Ku soco.
Laakiin se dee Anigu eeg, aniga taydu naga qoro, taydu naga qoro.
buu sitaa. Habaryar, habaryar, Ceerigaa maanta waxbaa ka dhacay, Shukriyey.
Marka
War naga
Waxba ka dhacay Ceerigaaba caawa.
Way markii Wallaahi habri lama hadlin.
Ya.
Markii dhaweedaa sheegayseen baan maqlayba. Adigu maxaad maqashay?
Mid baa igu yidhi dee waxa waa la isku laayay, laakiin cidi kumay dhiman buu yidhi, waxba laguma dhiman, waa la isturtuuray buu igu yidhi.
Horta ku tira dhamay.
Mid baa igu yidhi waa la isyaro turtuura.
Galaas waxaa la yidhahdaa niyow, Nin dhabalyaro buu hayo cidagalaaniyo haddaad soo qori.
Yaa nimankii baa ku maqan, nimankii baa ku maqan, nimankii heegadii baa dee soo turay heegadii xaggo nimankiina way ku maqan yihiinoo dee waa ololaha ina xaasha loo jeedaa fahan waa iska sheekaysan war ku soco kurtiro.
Me inaad Mahdi baa la yidhaha, anigu nin Garxajisoo, nin cidagalaa baan ahay, nin Ciise Bokoro baan ahay, nin baha dugsiyo baan ahay. Laakiin waxaan de waa iska soo qaad qaadanaa adiga jeer, laakiinse mid baan idiin sheegayaa ee walle iyo bilaya talle de waynu imanayo madaxweynaha de dhaarta ay u harsatay maarata ayuubaa inoo hadhay, laakiinse mataqaana wallaahi oo bilaahi tallaahi waxa yara laynaga badiyo mataqaanaa. Qaar baa intay kuu soo qortaan, hata qaar baa intay wadan isaga kaa soo dhigaan ayay dadka caayaan. Inagu intaasaynu ayaynu qaran ayayna samayn karayn soo anigu hadda waxaan rabaa ilaa 1000, waxaan rabaa inaan £1000, $1000 ku bixiyo ya dadkaba Kulmiyaba aan dad aan ku dhahdo iska dhigo caayaba admeeshan waxaasay ku bixiyaan inaga layna caaya adiga soo marka inaynu iska caabino aynu idhaahno soo maa inaga dhalinyaradeenni inagu.
Maya, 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 ka soco, ka soco, taa ka bood, tiimka laga hadlaya weeyaane.
Hay hay waay.
Arrin kale keen, arrintaa imika laga hadlayo lagu lahaa Cabdiraxmaan. Eeg niyo, dadkeen waxaad moodaa inaanaan ismaqlayn. Imika ninkan Jeelaani baa ina update garay, wuxuu yidhi yaynaan ka hor dhicin murashaxeenna qaabku wuxuu wado. Eeg, murashaxeenna hadduu yidhaahdo Kulmiye iska dhigoo dadka caaya aadhe, markaasaynu hawshan gelaynaa, laakiin
Isaga kaasoo dhigaya waa inaan wala isaga kaasoo dhigaya.
Maya, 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 inagu eeg, iyagay u xun tahay. Qofka intuu qofka waa laga xalay baa halkan ka tuuray mid habar wal habar wal habar wal ku waashay kown jeer buu habar wal ku celi waana naga daa reerkanoo xisbiga iyo arrimaha ka hadal, waanu tuuray markii dambe. Marka ma ka yeelo qolkana kama hadlaan dad reer caaya, reerana lagama caayi karo.
Maxamed
Marka okay marka geed
Waa meelaha kale waa meelaha kale weeyaan, meelaha kale ha tegine meelaha kale ha tegine, halkan soo fadhiista, halkana xisbiga official eh halkan kaalay oo halkan.
marka geed inaad wax marka geed marka geed waxaad leedahay sidayna aynu ku
Maxamed baaba geedow kan Maxamed baaba dhaamay sida rasmiga
Dee haddaaba laynoo sharaxay.
Haya.
Yaa.
Sida rasmiga ah.
Aqbalto.
Maxamed baaba dhaamay geedow.
Sida rasmiga ee cusub
Maxamed baa dhaamay sida rasmiga ah. Waxba dee odaygan iyo Maxamed iyo wayama.
Xalay meeshaan isugu nimi ma xastaa, meeshaan isugu nimi xalayta ma xastaa? Wallahi waa qoslay. Maanta waa qosli qolkii aynu isugu nimi, adigii anigii iyo sida rasmiga ah. War Gelisow, ma joogtaa Gelisow? Aad Gelisow ii seexday. Ifraax Rawshi Hangool.
Inaad anaa kuu jooge, laakiin marmar baad soconaysa war inaadan ma u dartaaba nacalla inaadan marmarka qaarkood.
Haa. Dee adig mii kaaga dhigtay inaan mawduuca naga daa.
Hay hay. Waa kaa hadhay.
Mid kale mid kale Ka rogo haddana saar.
Ka rogo haddana saar. Aad aad iyo aad aad iyo aad.
Ka rogo haddana saar.
Mee eeg, waynu iman meesha dee madaxweynihii cusbaa waaba waa u gogol xaadhnay moogtahay marka laakiin
27-kaan u leenahay, 27-ka soo maaha? Jeelaaniyo soo 27-ka maaha? Ya.
Geedow, niba mid baa wuxuu yidhi mataqaana reer Kulmiyaa yaa noo sheegaya buu yidhi, yaa noo sheegaya inaad
Reer
Waa alaabay maanta xagga waa ku dengeyso maanta.
riikaadi. Kaadi walaalo, nin reer Kulmiyaa wuxuu yidhi mataqaana haddii lanaga badiyo yaa noo sheegaya. Nin reer Wadaniya wuxuu ku yidhi mataqaanaa waniyo aniga talada iguma jirto. Yacni maan lama ya waad ma fahantay waynu dee waxbaynu diyaarsan yaa noo sheegaya. Dee eeg, waa kibir siduu usii dhigayo, yaa noo sheegaya, yaa nagu odhanaya dee waad waa laydinka badiyey.
Idinkoo ayaade, iyagoo ayaade, iyagoo ayaade kala yaaca meel cid buu ku hadhay.
Tee Ina yar
Meeshiiba madaxweynaha hadhay imika, qof kale ma joogo. Muuse Bixiyo qura hadhay imika xisbigii.
Ma ina yar wadaniya kuri waniga kuma taladaba kuma darsan.
Waa layga kaa badiyey.
Baariyaha golosow 27 kan u leena soo maaha? 27 kan u leena soo maaha 27ka?
Ha, 27ka weye, waa Axadda weye.
Ha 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 ha.
Tomorrow never dies. Eeg maya, ninkaasi Jaylaani wuxuu yidhi madaxweynaha mustaqbalka dhow iyana ka dheereen, laakiin Heego Muuse way ka dheereysay. Muuse siduu sheegay boorsooyinkii wuxuu xidhay, laakiin Heego iyo Jindagaagay offside bay ku jiraan ciyaaraha maaragtay kubadda dad ka dheereysa offside baad gelaysaa mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Innaga murashaxeenu waa ninka afka gaaban. Innagu tabtaasaynu u ololeynaa afgaabnida. Hawshu ha socoto, hadal yar iyo hawl badan.
Maya, xitaa niyo xitaa haddaynu markaynu guulaysano.
Calamada iyo arrimaha iyo dadka in la soo jiito, wanaagga, hadalka wanaagsan.
Geedo wallaahi waxaan arkay
Iminka qofka haddaa hadal qofka haddaa hadal wanaagsan ku tiraahdo oo ku tiraahdo oo ku celceliso, qofku marka dambe wuu isu kaa soo istaagaya oo ninkan maxaad ku haystaa wuu soranaya. Laakiin haddaa hadal xun taado, weligii aligu iska kaa eegaya qofku, moogti?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Diinta Islaamka asxaabta intay ku soo muslimiiyeen dhaqan wanaagga iyo inta dagaalka waxa badnayd intii dhaqan wanaagga ay kusoo muslimiyeen dhaqanka marka arkeen wanaagsan. Marka teeda kale mid baa jirta, dadkeenna ma aha inaanu munaafaqadu isticmaalno. Munaafaqada looma isticmaalo dadkaaga lama. Munaafaqada waxa weeye inaad dadkaaga kala furfuraysa, aad kala fogeynaysa, moogta. Marka xataa markaynu guulaysano ma isticmaalayno munaafaqad iyo kala sheekeen iyo Magaras.
Golisow. Saaxiib, adaa ku haystee weligaa iyo Ilaahay baa kugu dhaarshay, miyaad aragtay? Ilaahay baa kugu dhaarshay qof ooyaya. Anugu waxaan arkay mataqaa dad ooyaya oo aan isiri warnayo heedhe, ma hosbitaalkaa laga soo qaaday? War rabbul kabca, way ooyayaanba. Waxaan ku leeyahay haa madaxweynew, dil dil dil. War heedhaa adeer, meeshan dee umaydaan helin dhaxale. Haa, soo soco. Eeg, ilaan meeshan umaydaan helin dhaxale.
Way qadhaadhayn iyo xukun 7 years bay hayeen, waa waqti aad u dheer. Marka guuldarradu aad bay u qadhaadhay dadka, caloosha xanuunta.
Hana dhaafo, hana dhaafo. Weliso, habe dhaweyd waxa lagu habe dhaweyd waxa lagu
Annagoo 2017 Muuse markuu qabsaday, Muuse nin aad u xun buu ahaa.
Inaad habe dhaweyd waxa lagu maagay mataqaanaa? Waxaan ku uri Muuse waa kansar, kansarkana lugta hadduu kaaga dhaco waa laga gooyaa. Habe dhaweyd waxa lagu maagay madaxweynaha saad ugu yeedhay kansar dad waxaan ku uri waniyow heedhe, intaad cayaysaan ninkan meedaan arag aad leedahay madaxweynahaygii ma kaco mar. Waxaan ku uri war kansarkan, kansarka lugta waa la gooyaa, haddii lugta ay ku caabuqdo waa la iska gooyaa, laakiin iigu soo celi lugta, ninkan waa kansar baan kuri. Anaa ka hadalka wax lagu yiri waniga saad ugu tira war waa kansar baan, malax buu yahay, takfi buu yahay, caabuq buu yahay, hana dhaafo, sidaasun hanugu dhaafo. Markaa maaragta, eg ifan xitaa waxa lagaaga dhigaya inaad yani aadan xitaa aadan hadalba ku odhan karin. Hadda may fahamta? Eg, madaxweynaha cusbe imanaya waxaa la doonaa la odhanaya warkan waa la soo kaya kana horta wana waxaa la yidhi wana hedhe cabanidiin, maxaa cabanaantana idinku wacan? Marka laydin yidhaahdo hadaleel laydin yidhaahdo, maxaad la cabantihiin? Maxaad anigu ilaa iyo maanta oo dhan cay madaxweynahaga, cay raacay walla iyo bilay talaynaan kaa adiga maxaad la xabantaa 24-ka saac? Maxaad la xabanta? Aniga qolkayga eeg, Ilaah baan idinku dheershay, qolkayga eeg. Waa markay sidaa iyaga wax ku madaxweyne maxaad soo nugu soo de madaxweynuhu dee anaa san u sameeyey, dee anaa dee ninkan u ma jecli dee aniga maxaad igaga dee soo eeg way cabay ilaa iyo maanta. Waxa weeye waa about ay intaa reer Kulmiye u magaranaysa u qaadan kari lahay ilaa iyo 1994kii ayaa la lacay. Dowlad horni noo tali mayso. Dowlad
Soo halkaa ka soo noqo, soo halkaa ka soo noqo.
Waa runteed dee. Marka adeer maanta haddaba dowlad baa kuu talinayso, warabul ka baxa, waana lagu talinaya, waanad imanaysaa, waanad ka tegaysaa. Iska qaado, wax waa la liqaa.
Waa hagaag. Maanta waxaa qoraal dheer soo qoray ninka la yidhaahdo abawanka weyne Maxamed Cabdiraxmaan Abees. Qoraalkaasi waxyaabaha gardaamo lagu sameeyey buu ka sheekeynayey. Waad aragteen mar malanaya, waad aragteen alow?
Maya, nabad, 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 maye.
Cabdiraxmaan Abeeste waxay jufo hoose isku yihiin Muuse, waa ina Faarax Geedi, waa very close family, waa awowga afraad bay malaa iskugu tagaan. Waa kii Muuse intuu u yeedhay markuu yidhi ninka midgaankaabaa adii soo raacdaa oo Barkhad buu sheegayo berigaa afhayeenka ahaa. Marka waa kii inoo sheegay Cabdiraxmaan Abees inuu sidaa yidhi Muuse. Ninkaas adugu iska mucaarid buu ahaa. Wuxuu yidhi aamus baa laygu yidhi, deedna xaqii waan ka aamusi kari waayey. Waxaa laygu yidhi, buu yidhi, waddanka ka bax, waan ka bixi waayey. Deedna cagajuglayn, hagardaamo, hanjabaad baa laygu bilaabay, waan u bixi waayey. Wuxuu yidhi markii dambe waxaa dhacday walaalkay Nuuraddiin Abees oo suuqa maraya ayaa sirdoonka leexsanay ka afduubteen, way xidheen. Deedna halkaa markay marayso adigu inankii markii dambe soo daayeen. Wuxuu yidhi hooyadayoo weligeed ka hadal ee media ayaa miidiyada ka hadashay. Markaasaan go'aansaday inaan iskaga baxo waddanka, waan ka baxay buu yidhi. Deedna dee waa tii aad ogeedeen oo buuggiisana laga xayiray, la yidhi ma soo saari kartid, saddex jeerna waa la xidhay. Wuxuu yidhi sidii waddanka marka kaga baxay waxaa la deedna waxaa dhacday buu yidhi walaalkay baa nin bileysa oo lasoo diray, Muuse u soo diray, baa shan tallaabo usoo jirsaday, baas buu ku jarjaray walaalkay. Markaasaan ishayn kari waayey buu yidhi, waddanka waan kusoo noqday. Yacni geeri iyo nolol baan kala jeclayn buu yidhi ilaa maalintii xiniyahaygan Hargeysa ku joogaa. Marka niyow yacni faamilkii baa dhibaatada, yacni meeshu waxay noqotay Eritrea, North Korea oo kale noqotay. Baleeg, hooyadii baa la yidhi halkaa ka hadal, miidiyada ka hadal. Walaalkii waxba geysan baa la afduubtay. Aabihii waa taad ogeydeen, isaga laftiisa uu ka hadlayay TV-ga. Faamilka ninkaas uu gabagabeeyey. Keliya waxaa lagu haystay sideebada xaqa uga hadashaa, ninkaas wax kale ma samayn. Marka niyo waddanku meel xun buu marayaa. Ilaahay ninka hayna dhaafiyo. Ya ku socda. Axmed Aar waan soo dhaweynaynaa.
Weliba ninkaasi waa nin close, ninkaasi weliba waa nin close family. Eeg, ninkaasi war waan ku siinayo kaada anuu kumaba dheeraada. Ninkaasi weliba waa close family. Dadka aan warkooda la helayn ee war loo hayn ee godka biyo ugu galeen baa ka badan. Ya dad badan baa godkooda biyo ugu galeen oo farta dhexda ka qaniisan oo aan war loo hayn oo waxa lagu sameeyo ka hadli karin oo looma ooyaana.
In badan.
Ya bal.
In badan, in badan aan hadli karayn, in badan oon hadli karayn.
Anigu anigu ninkani Markii uu dumarka iyo hablaha la garaacay ayaa arkay ninkan inuu meel xun u socdo, ma garanaysaa, oo dowladdana ay Midowgii Sofiyeeti noqotay.
Aan hadli karayn waa badan.
Waddanka Ruushkaa dumarka la garaaca, moogtay? Yaa inta hablood ee la garaacay ee booliska Somaliland ay garaaceen ee arrimo siyaasad la xidhiidha loo garaacay, waa Hodan Garays baa ugu horreysay, Bushaaraa ku xigtay, you name it. Inta kuwii dee lala dhacay mudaharaadka laabta lagala dhacay Baqada.
Naciima. Naciima, Naciima, Naciima.
Naciimo Qorane. Ubad Aragsano. tii La socotayna.
Cabdimaalik Coldoon. Cabdimaalik Coldoon.
Tii la may aanu dumarkaan ka hadlaya. Ubad Aragsan raggu iyagu waa xarad beelaye.
Waa runa.
Ragga maxaalig baa wuxuu yidhi bal nin anigu wasiiraan aqaanaa, faamiligayga dowladda ku jira, nin weriyaa baan oo caana dal meelaa baan marmari karaa, bal ka warrama buu yidhi qofka aan intaa midna haysan ee ay Muuse Bixiis ka hor yimaadaan iyo dowladdan kacaankan Midowga Sofiyeeti ya.
Gabadhii waxaad ku dartaa, gabadhii waxaad ku dartaa.
Waryaha waan joognaa, waan joognaayo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaadanaa. Gabadhii waxaad ku dartaa, maba sheegtaane horta inta badan waan arkayoo gabadh dhowr sano ka hor iyadii hooyadeedba la dilay oo wejiga laga bedelay.
Allah yacizak.
Oo aabbaheedna uu
Waa Hodan Garayste, waa Hodan Garayste, waa tani sheegay.
Waa Hodan Garaysa, waa weriye ahayd, weriye ahayd.
Wejigaa laga Gabadhaa sida loo galay, aabbaheedna waxaa la yidhi raggii waddanka usoo halgamay buu ahaa baa la yidhi.
Hodan Garays, haa. Iyadaaba ka bilaabay, iyadaa ugu horreysay.
Oo
Iyadaa ugu horreysay.
Naciimo Qoranaba aabaheed mujaahid buu ahaa, qaaliyo raggii waddanka xoreeya. Naciimo Qoranadii sidii loo xiri jiray xitaa ee miskiinada ee lalahaa inan yaroo bilaa camal ahayd oo Xamar tagtay dee. Ani yar gale siyaasadii waa salaamaya siyaasadii Somaliland. Eeg nimayow, caawa anigu TikTokan ku jiray horta oo aan ka hadlayay saacado wuxuu ma garanaysaa. Ballanna waxaan ugu qaaday xukuumaddaas 20-ka habeena u haray inaan la daadego oo iftiimiyo guuldaradeeda. Eeg, xisbiga Kulmiyanayo wax badan baan soo ogaaday, xogo badan. Xisbigani horta waxaan xasuustaa niyow nin ay Maxamed Axmed Siilaanyo saaxiib ahaayeen oo mujaahidiintii SNM raggii ugu waaweynaaya ee dalkan xoreeyey, imikana reer Cabdiqaadir Mujaahid baa la yidhaha, waa Musacare inaad ogtiin mooyaane. Xisbiga Kulmiye beri dushaa laga dilay oo ma garanaysaa. Niyow siyaasad xumida xisbigan Kulmiye waxaan la yaabay xataa niyow waxaa ka niqaaban waxa weeye qolo reer, yacni anigoo aan hadda u jeedin reer iminka gaara, wallaahi, yacni Muuse Biixi iminka waktigan uu qaatay ilaa Maxamed Axmed Siilaanyo 7dii sane dambe xataa wuxuu ka dhigay, xataa awalba iyadoo ay ku dhoweyd, wuxuu ka dhigay in maxay tahay. Eg, xisbiga waxaynu xisbiyada u furannay inaynu kaga guurno qabyaaladda oo xisbigu uu nationalist, dadku xisbiyaha noqdaan. Siyaasadda Kulmiye waxaan ogaaday waa qabiil, waa reer. Iminka Cali Waran Cadde ma taqaanaa? Waa kabaqaad Cali Waran Cadde. Odaygaasi wuxuu doonayay heer president markii hore, iminka waa manxiis oo qola saadka uun moogtay, waa odayaasha isaga iyo Siciid Sulub iyo nooca moogtay. Wuxuu markaa ambitionkiisu ma garanaysaa, waxaa lagu yidhi niyo ma noqon kartid, ma garanaysaa. Waxaa weeye yacni jeegaantii haba jeegaantii iminka dee Ilaahayba burburi oo xaqii baa ku dilaacay. Yacni xitaa Muuse xitaa xisbiga waa la wanaajiyaa, xisbiga golihiisa dhexe hataa imika eegto. Waxaan dhegeysanayay nin Habar Jeclaa oo xisbiga Kulmiye tacab badan geliyey oo golaha dhexe ahaa, wuu iska casilay maalin shanaad meelahaasuu iska casilay. Wuxuu ihi warniyo xisbigii tacab badanna wuu igaga jiraa. Kulmiyow, Muusow, waad ogay tacab waxaan ku dulgeliyey iyo waxaan ku magaranaysa ayaan kugu soo tabcay iyo xisbiga Kulmiye ee tacabkii aan u galay iyo guulihii aan gaadhsiiyey ee mahiigaanka ahaa. Waxaad noogu abaalgudday. Muuse kii maaha. Muuse waxa weeye waa mustakibir daciifa oo weliba qabyaale istaa. Xataa hadduu eg xisbigaaga, hadduu nin siyaasiya yahay, waxa weeye qofku dadka xisbiyahan baa laga dhigaa mabaadii iyo ambasadoornimo iyo diblomaasiyad iyo xisbiga guulihiisa iyo xisbiga political balaankiisa ayaa lasoo bandhigaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye iminka haddaad ogaato, xisbiga Kulmiye wuxuu ku guuraa waa qabyaaladda. Wallaahi waan soo ogaaday xooga badan. Ambitionkiisa iyo siyaasadiisuna weliba intan dee uu Muuse qabsaday berigii hore ama la qaato yara hab dowladeed ay lahaayeen, wuxuu uu ka dhigay iminka Soomaale haddii aad xisbiga Kulmiye magaranaysaa mujaahidkan ina kahayn dee tiimkan calaasa
Axmedow, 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 joog, waa taraartahay, waa arbal naga joog, waxaan kuu sheegaynaa.
Walaal Mujaahidka anigu ma caayo.
Waxaan kuu sheegaa.
Waa mujaahidiintii dalka xoreysay.
Qabyaaladda ka soo Qabyaaladda.
Maya, qabyaaladda dee waa ka saaraya, dhegeyso, xataa dee xataa looma ogola.
Maqal qabyaaladda. Ina Abees buu adeeru yahay.
Dee anigu
War Muuse ina Abees buu adeeru yahay, ina Abees.
Dee waan ogey.
Qabyaalad yaqaan. War ina Abees daaye.
Muuse waa idiot. Muuse Muuse oo MMTV MMTV ina kale.
Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin. Waxba ma dhegeysta maaha. Waryaahe, geedow kale waa mid waryaahe.
Haye.
Waxbaa dee la yara dhegeystaan yar.
Waaye shukri.
Midda kale dee soo yara gooyo meeshaa qabsanne.
Waaye.
Eeg, Maxamed Kaahin Shaarabaanta adeerlabaad buu yahay. Ina Abees Muuse adeer buu yahay.
Dee waa run. Dee waa run.
Kuwu naasaa ka guraya laynayay warar Samatar familigiiseen qabyaalada way ku dhuuntaane, cidna nafuma hayaan.
Absolute fariid wadaniyad.
Cidna nafuma Qabyaaladda xataa way ku
Qabyaaladda waa run, way ku guuraan.
Ee u tahay Axmed Aare ku socota in iska dhex hadalno waa
Haddaba arrimo waaweyn baan soo baqayaa waaye.
Axmed Aare ka dhex gelina.
Waana ka tegayaa Qabyaaladda.
La daadeg, la daadeg yar baa hadhee aakhiro u dir, laakiin qabiilka inaga ilaali.
Anigu waxaan ogaaday caawa qofkii TikTok dhegeysanayay, caawa live baan soo gelayay ilaa waa berigana waa ku jiri doonaa, hadhowna Facebook iyo meel walba waa soo gelaya.
Qabiilka dadku waa isku mid eh.
Waxaan idiin sheegayaa caawa diin iftiiminayaa, xisbigani waa madhalays.
Somaliland goblan buu ka dhigay qadiyadii iyo maqaamkii Somaliland ee recognitionka iyo ambasadornimadii iyo international communityga aynu ka doonay recognition iyo muxuu ahaaye inaanu international communityga aanu membership ka noqono, calanka tawxiid kale iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka ildaran ee maanta uu halakeeyey ee qabyaaladda, sixir bararka, kala irdhaynta, u kala abtirinta. Siyaasadoodu waa waxaaba waxaynu moodaynaa xisbi qaran oo siyaasad weyn iyo maqaam maaha. Waxaan xisbigani saad moodayso waxa weeye Muuse imika saacaduu doono iyo Samaale iyayna Kaahin ninkii doonaan bay eriyayaan. Maxamed Kaahina ninkan anigu waxaan isgu taagan yahay iyaga wuu ka duwan wanaagsanaa, wallaahi alcadiim. Maxamed Kaahinkani imika wuu nasakh, wuu macnaha waxaan isugu mujaahidku ma wuu falan yahay ninkani, minxiisuun iska weeyaan moogtay. Markaa waxaad meeshan ogaataan dee waa tiimka calal casta oo waxba ma dhaamo, waa kuwii dagaalkii afariskaashankii riday. Anigu uma jeedo qolo iyo qabiil. Qarankayga Somaliland, my people, my country, bari ilaa galbeed ilaa reer walba, shacabka Somaliland ee walaalaha ee gacal iyo xigtada ah, Gabiilay iyo Burco iyo bariga Burco iyo meel walba, Caynaba iyo Qoryaale iyo meel walba, Sanaag, resourceka Somaliland iyo maxay ahayd meel walba, Boorama, Bilcwanaag iyo Awdal iyo Adal, meel waliba shacabka reer Somaliland waa uliya diir, my people weeyaan. Ambitionkayga yacni xisbigan waxaan ogaaday Ilaahay horta waxaan ka baryayaa oon salaadii aan tukadaba Ilaahay weydiistaa inuu Ilaahay ummadda Muuse Juudaan dhaafiyo. Muuse Juudaan waa sun caadi, waa sunbo, waxaana weeye runtii waa ciilqabe. Handaraab baa la yidhi, handaraabka waaba wax iska dhow, waa ciilqabe yacni daciifa oo weliba ciilqabaa oo aan magaranaysaa. Siyaasadiisu waxay ahayd waqtigii SNM xitaa si weyn buu kala irdheeyey ninkani. Waxa weeye waa aafo, waa kansarkii uu sheegayey ninkii odayga ahaa ee ciidan kale ee Bahaduqsi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa kansar, kansarkaana ilaa la gooyo. War xisbigan Ilaahay ummadda iyo dalkaba inuu dhaafiyo. Waxaan u iftiiminayaa oon u sheegayaa shacabka reer Somaliland, war Kulmiya waa aafo qaran, waa ayax Somaliland qabsaday iyo xamaaro. Aynu ka guntano dhammaan shacabka Somaliland, ha lagu dagaalamo shacabkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo danyarteenna iyo hooyooyinkeenna iyo dumarkeenna ildaran. Adeeg shacab ma helaan, adeeg dowladeed ma helaan, caafimaad, biyo, tacliin, wax allaaliya hooyada 10-ka carruurta leh. Hantidii ummadda waa la boobay, maguurtadii, xarumihii booliiska waad ogtiin, meel walba guriga xisbiga ee uu dhisay muxuu ahaa ninkii ogaadeen magaca muxuu ahaa berigii ilaa haysan jiray 70-gii, maxay hatay meel walba barasaabka dee ahaan jiray. Waxaan u jeedaa anistis baan ilowsanay. Anyway, Somaliland Bila Rafle, ha goblan baa laga dhigay dalkan.
Bila Rafle.
Xataa waxbaabna ogaaday shacabku, xataa Shacab Muuse, cid waliba shacabku way baqanayaan. Bashow isleefaaba laga dhigayba. War ninkan in aynu maxkamad qaran taagno, ninkan iska daaya. Anigu imika Kulmihii markay leeyihin hanala doorto, wegarey baan idhaa, yacni waaban yaabaaba. War nimankan dembiyada dagaal ee ay galeen waad ogtay, Bari iyo Sool may tageen iyo Khaatumo iyo SSC, waxay ku tageen siyaasad xumadooda. Xisbiga waxaa siyaasad laga dhigtaa oo imika nabaro iyo booga la xoqo laga dhigtaa Garxajis. Beesha Garxajis waa Xamar iyo Soomaali bayna geynaysaa. Beel dhan oo shacabkii wadanka oo deegaanada ugu ballaaran degan ayaa waxaa lagu leeyahay dadkii wadanigaa dalkan xoreeyey, beelihii ugu tunka weynaa ayaa la leeyahay beesha Garxajis iyo xisbiga Wadani. War xisbiga Wadani buurta mid gelin taageerayaashii xisbiga Wadani, qaraxii siidhiga ee shacabkii isbedel doonka ahaa iyo shacabkii mudaharaadkii selmiga ahaa markaa dhallinyaradii layseen, yaa adiga Muuse ku xisaabiyey? Muuse Juudana huus yaa ku xisaabiyey? Yaa ma kaa qaaday? Wuxuu habeene dhoweyto uu xoqayey oo uu yidhi kuwii maxay haytoy magta laga qaaday waa tijaartii Garxajiska ee magtii laga soo qaaday si gobonimo loo bixiyey gacan. Ciidankii RRU-da, ciidankii wadanka, innagoo dhan baa ka xun inay dhintaan iyo in la laayo, laakiin yaa sababay? Muuse Juudaan iyo xukuumadda calacasta ah ee madhaleyska ah ee siyaasadoodu. Muxuu ahaa ninkan qaaliga ah, muxuu ahaayey suldaankan, Suldaan Cadagude iyo Jaambiir, rag aad u qiimo badan weeye, iyo niman suldaan salaadiinta Habar Jecloo dhan, Suldaan muxuu ahaayey Maxamuud iyo dhammaan boqorkan Boqor Cismaan Buurmadow, ragga aqoonyahanka oo dhan ee Habar Jeclo iyo salaadiinta Cadagude iyo Suldaan Jaambiir ay ugu horeeyaan, ay tubka u yihiin, waxay yidhahaan: "War annagaa odaynimo iyo Salaadiinta ilaa Shaqaale Jowhar baan ugu yeedhaynaa, annaga xalinayna inta yara gacan libaaxe, adigu halkaa u dhaafin. Ila buurtoodna iyagaa dega reerku, xitaa Garxajis baa dego, degaankoodii weeye. Hargeysa may soo doonanaya, caasimadii cidna ataa kumay soo qaadin. Weliba gadoodkana wuxuu ka dhashay 3dii sannadood ee murankii lalahaa war noo qaado, noo qabo, muxuu ahayey, doorashada commissionka noo qabo, war doorasho noo qabo, xaq baa loogu lahaa. Muuse Juudaan iyo xisbigan calalcasi tiimkani waa kuwii sharciyeynayay ee lahaa markii uu diiday taladii dadka, cid inuu la tashado, cid waliba ay culimmadii ilaa Sheekh Dirir iyobaa cid fariimo u diray culimmada waaweyn ee caasimadda Hargeysa, cid keliya wuu dhegeysan waaye. War ninkani waa siikoo, waana qof macaangaga, waa daayeer ina qabsaday uun. Ninkan waa in maxkamad qaran lasoo taago, ninkan waa inaan ciyaar lagaga hadhin. Ninkani ummaddan iyo shacabkan iyo dalkan maqaamkiisii siyaasadeed isagaa hoos u dhigay qadiyaddii Somaliland. Waxaa laynoogu guuraa oo layna yidhaahdaa xisbiga waxa dembiga dusha laga saaraa xisbiga Wadani ee aan cidna waxba u geysanaya, Cabdiraxmaan iyo gudoomiye Xirsi Xaaji Cali ayaa la yidhaha waxay ka niqaaban yihiin Xamar. Waxaa laynagu wadaa Xamar, iyagaa Xamar ka naqiibnaa, lacagna ka qaadanayay. 100 xogood baanu haynaa. Xisbiga Kulmiye dembiyada ay leeyihiin ee dalkan iyo ummaddan ka galeen ee aan cidina weli magaranaysaa. War haddii dadku waa il daran yihiin, waxay leeyihiin hadduu saasuun kaga tago horta waa laga guuray shacabka oo dhami, madaxdii Kulmiye oo dhami way magaranaysaay, way iscasilaysaa. Dee raggii qiimaha lahaa ee aqoonun in way ku hadlay oo dhami way iscasileen. Awdal waad arkaysaa, gobollo kale waa la sheegayaa, Salaxley maayarkeedii, cid walba boqolaal baa la sheegayaa, way soo socdaan qaar badanina. Haddaba niyo xisbigan Kulmiye waa aafo qaran, waa axmaare ina qabsatay. Sidaad moodaysaan arrimuhu maaha, ka fog. Dalkan iyo ummaddanna meel fog baa la doonaya in la geeyo oo aan laga xadhin, oo 10 sanoo dambe iyo 20 sanoo dambe in cunaha dadka lagu dhego oo sidaa laynagu magaranaysaay sidii faqashtii. Waxa weeye siyaasaddii faqashtii. War faqashtii iskuullada ma iibsan jirin, naadiyada ma iibsan jirin, xarumihii booliiska, kuwii maguurtada, meel walba, dekedii, baddii, meel walba mau. Waxaan laynoogu guurayo waa cimri dherar iyo dalka sidii lagu boobi lahaa. Waxba may hadhin. Hadda 40 billion bay soo samaysteen, intii yaradee cashuurtii iyo wixii yaradee kusii halalsanaa intii bay ku boobayaan iminkana. Markaa nimankan dembiye qaran iyo dembiye dagaal baa la galay. 94 waad ogeydeen, waa laba nimankii Calal Castan iyo Muuse, waa ninkii dagaalkii 94-kii oo 7000 oo nin naga dhinteen magaalada Burco bari iyo galbeed laysku dilay shacabkii walaalaha ee uliga diirka ahaa. Waxa weeye niyo dembiye dagaaloo badan bay galeen. Maantana weli waxay u miliqsanayaan dhiiggeenii iyo xinjirii raggii SNM ee dalkan xinjiraha iyo dhiigga u daadiyey. Miyaad SNM ee ninba nin ka darnaa ee irkii xabaasha u galay, yacni nin ama intii dhaawac ahayd boqolaal baa dhaawaca. SNM waa wadayl darantay. Nin waa sidaa Ibraahim Dhegaweyno gidaar buu iska fadhiyaa. Raggii qiimaha lahaa ee sharafta lahaa ee sharafka ahaa ee waddankan xoreeyey, nin keliya oo leh waddankan xoreeyey miyaad aragtay Cabdisalaam Turki? Miyaad aragtay Axmed Mire? Miyaad aragtay boqolaal raggii qiimaha lahaa ee Burco iyo Hargeysaba jooga? Boqolaal baa il daran oo sidaa ama ku dhintay ama magaranaysaa darxumo iyo eedaad ku dhintay raggii dalkan xoreeyey. Labadan kornayl ee inale un dalkan xoreeyey waanu soo ahaa. War inaad SNM ahayd lama diidana, laakiin maxaad ma inaad shacabkaaga ku gumaado oo ku dhiigooda cabto ayaad markaas oo aad 20 sano madaxa kaga taagnaato, ila iminka abaad 14 sano Kulmiyana haysteen. Markaa nimayow, xisbigan waa aafo qaran, waa madhalays, dalkan iyo ummadan iyo shacabkanna meel xun bay dhigeen. Ha laga guuro dhammaan intiina halkaa ku jirta iyo inta aawarka u geysaanba. Waxaan idin leeyahay ha laga guntado shacabka dhammaan sidaynu gacanta ugu dhigi lahayn ee Kulmiye gawaan iyo uu soo taagi lahaa ee Muuse Juudaan iyo kansarkuna aynu magaranaysaay isaga tuuri lahayn. Dee marka shacabka u dhami ay xisbiga Wadani iyo kaha ugu shubaan iyo isbedel doonka wixii soo raacaba, yacni wadanku qaboobe ee tigaad iyo hilaac iyo hirdoog loo guuro. Ilan Doctor Cabdiraxmaan waa nin degan, Xirsi waa nin ayatiin leh oo dhiiran oo wadaniyada jecel ee dalka wax qabtay intii uu berigii dowladda Silaanyahay. Waxa weeye Xaashina waa siyaasi. In badan oo kale golaha dhexe ee xisbiga Wadani iyo isbedel doonkan waxa fadhiya raggii niyow Ismaaciil Buubaa oo midhan ahaa.
Niyow, sida Cabdiqaadir Jirta, boqolaal raggii dabadaa ka yimi, aqoon-yahankii oo dhan baa fadhiya. Xisbiga Wadani akademiyadda uu furi doono Somaliland markay qabsadaan, insha Allahu tacaala, waxaa la doonayaa in tigaad iyo barwaaqo loo guuro Somaliland. Tan sidan loo silcinayaba aanay noqon aqoon iyo doctorate iyo ambassador ah iyo halkaas baarlamada caalamka iyo adduunyada horumartay resourcekeeda inoo keeni kara iyo dhaqaalaheena kor u qaadi kara, fishingkeena, petroleumkeena, producekeena dowladaha caalamka inagu xidhi kara, siyaasad ballaaran oo guda ballaaran. Marka waan idinku dheereeyey. Waxaan idin leeyahay madhalayska Kulmiye ee goblanka waa goblan baanu bixiye, ha laga guuro oo dhammaan dhallinyarada Burco bilaa camalkaa joogta, Burco iyo Togdheer iyo Maroodijeex iyo Oodweyne iyo Gabiiley iyo meel walba, maxay ahatay, Awdal iyo Adal iyo meel walba, Boorame, Bilic Wanaag, meel walba, Sanaag iyo resourcekii Somaliland iyo meel walba, Berbere iyo Saaxil iyo Berbera National Board, meel walba ha laga gunto dhallinyarada iyo dumarka iyo dadka codeeya. Sidaynu u hanano waxa weeye waxay iibsanayaan maanta oo ay bilaabeen inay iibsadaan lugmatiskii oo ay dadka lacag dee maaragtay danyartaa ay dee kaga faa'iidaystaan. Haddaba xisbiga Wadani waxaan usoo jeedinayaa iyo dhammaan qurbajooggeena, anigu qurbajoogaan ka mid ahay, intiinana waxaa laga yaaba inay qurbajoog badantihiin, inaynu kaadhadhkaa iibsano oo aynu dhalinyaro badan baa igu yidhi kaadhadhkaanu iibinaynaa, in aynu eg qofkii waxaad odhanaysaa iyo coday, waad dhaarinaysaa, orod u coday xisbiga Wadani, soo maad fahmin? Lacagtana waad u diraysaa. Marka aynu miishano badan samayno, maaha kii qofka dhugmatiskii intaad ka iibsato ka qaadanaysa, taasi waa dembi, laakiin kan qofkii baad leedahay orodoo iigu soo coday oo waad dhaarinaysaa un. Ma fahamteen? Waxooga yarna Kulmiya wuxuu ku guranayaa 30 gini iyo 50 gini iyo hantidii ummadda ayaa lagu boobaya. Marka guulaha arrimahaas oo dhan xisbiga Wadani iyo Kah iyo Isbedel Doonka iyo dhammaan taageerayaasha qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan idin leeyahay aynu shacabka hanano siduu Kulmiya u goblamo. Hag Ilaahay goblan buu ka dhigaybe oo dalka iyo ummadda hayna dhaafay mise juudaane. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabkayga aan jeclahay reer Somaliland ee Wadani guushuna waa Wadani, aan taageerna guusha Wadani iyo dhaktarka Cabdiraxmaan Ciro Cigaal, ninkaas wiina cayminayaa, iyo Xirsi Xaaji Cali iyo siyaasi Maxamuud iyo dhammaan inta golaha dhexe iyo saraakiisha hal door oo dhan baa ku jira xisbigan oo fadhiya isbedel doonkan. Marka aqoon baa sida Cabdiqaadir Jidoomiran waxaa maskaxdaa shaqayn doonta, waxaa shaqayn doonta yacni dalkan talent iyo achievement iyo goals iyo research baa la samayn doonaa oo horumarka dalka iyo sidii Somaliland qabyaaladan loo midayn lahaa, qarannimadii dib loo magaranaysaa building garayn lahaa, calankii tawxiidka lahaa iyo recognitionka siduu heli lahaa guulgalka aynu nahay. Dee waxaan leeyahay hala guntado oo xisbiga Kulmiye ee kansarka ah ee qabyaaladda ku guura ee ummadda kala irdheeya, qaranka kala kaxeeya, goblan ha laga dhigo Kulmiye. Aad baan idiin salaamaya oo ku dheeraadee, waana idin raaligelinaya. Meeraya mid dhamaan. Ma maqlaysaan reer Wadani? Hallo, ma maqlaysaan?
Haa, waa lagu maqlayaa. Khudbad dheer, khudbaddii Fidel Castro baad jedisay. 3-4 hours baa hadli jiray maogti.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Wariyo, laakiin waxaa yaabaa 7 sano keliya waddanka haystay, haddana dee xumaantiisa maanta oo dhan baa laga hadli karaa. Ya.
Ummadda waxay ka dhigeen war waxani waa xataa ma xishoodaan, ma khajiraan, waxba baa kama khajiraan. Biniaadamku inuu buxishoodaa ama inuu bisraa waar haddaba xadkii dhaaftay waa un ka yaabay banayow. Xisbiba ma moodid iyo diblomaasi iyo siyaasi ila qofka wali siyaasiga wanaagsani waa ka yidhaahda dalkayga iyo ummadayda maxaad u qabataa, sidee dalka iyo shacabka iyo ummadda godoonka aad ugu listaa shacabkaaga godoonka.
Waar Siyaasad ma yaqaano ninkani.
Ma yaqaanaa siyaasad.
Inuu Eeg, maalmo dhaweed ba odhan jireen wiigaga maalmaha ugu dambaysa ayuu Kulmiya soo laba kaclaynayaa.
Waa dulli.
Laba kaclayntoodu waxa weeye Inay wuxuu diray wasiiro badan iyo shaqaalihiisii buu diray. Wallaahi nimankaas waxay ku hadlayaan Ilaahay yaabuu ku keenayaa deegaanadooda waxay kula hadlayaan. Tusaalayaal waxaa lasoo qaadanayaa dee casru jahligii beri laba reer isku dhaceen iyo waa tireerkii nin kuwii ishiiday ya ciyaal ishiiday waxaad aragtay madaxweyne ka hadlaya bileyskuba soo qaateen. Marka niyow waxa weeyaan ninkani waa wuu tegey isgan. Waana recording waxaa la yaala waxay xumaan u sameeyey waa la duubay, mediaday ku jirtaa, weligeed ka bixi mayso TikTok iyo Facebook. Marka wareedhe kursigu waa baaskilada soo dhawow in dooraad nala joogtay ma hadlaysid.
Haa, war waa ii maqli waayeba, waan damiyey taleefonka, ma lay maqlaa hadda?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Cagaftii ma socota caawa cagaftii?
May, waa caadi. May, anigu waan kaa hadhay markaad tiri cagafta waan ku shaqaynayaayo isbahaysigaan ugu.